Fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorka codka, ayaa iminka ku xanuunsanaya hosbital ku yaala dalka Jarmalka kadib markii xaalad caafimaad darro ay la soo diristay. Waxaana baaris kadib dhakhaatiirtu ay u sheegeen in uu u baahan yahay qaliin lagu sameeyo, kaa oo ku baxaya lacag aada u fara badan, sida uu ku waramay Maxamed Suleymaan Tubeec iyo wiilkiisa Mustafa Maxamed Suleymaan Tubeec. Boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ugu horeyn ka codsaday dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in loo soo duceeyo lagana caawiyo qarashka ku baxaya qaliinkiisa, isagoo si gaar ahna dowladda Soomaaliyeed u weydiistay in xaaladiisa caafimaad ay la socoto, maadaama uu ku sugan yahay dal uusan deganaansho ahaan uusan deganayn, islamarkaana ku yahay qariib ama safar.
Si aad ii jeedaba, waa meeshan ku jira dhakhtar wey oo Jarmalkii, magaalada waa magaalo maxay to Jarmalka ka mid ah.
Regensburg.
Regensburg baa la yidhaahdaa. Marka xanuun baan imid halkan maaragtay. Markii hore aan isku baadho xanuunkii, runtii markii hore baadhis baan imid, laakiin si kale isu bedelay oo waxay noqotay markii dhakhtaradii baadheen, maxay tahay, igu sameeyeen maxay to baadhis, waxaa noqotay xanuunkayga in maxay to operation lagu sameeyo oo uu isbedelay, saas isu bedelay. Marka dhakhtaradii waxay yidhahdeen inuu xanuunkan xitaa muddo iska qaato baa laga yaabaa. Talana waa tii Ilaahay, nin walba, qof walba waxaa og Ilaahay unbaa intuu qaadan doono. Marka saasay arrintaydu tahay. Waxaan halkan uga sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed, bacdamo oo dhibaatadaas hadda ay haysato oo aan sugaya qaliin, adduunna laygu xidhay, adduunkaasaan garanay intuu noqon doono, siduu u dhici doono aan warhayno, xooggiisa ama awooddiisa intay noqon doonto, waayo anaa halkan kama tirsanay, meel kale aan ka tirsanay. Maqaadiirtunba halkan iyo maxay waxa xanuunkunba halkan igu helay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa marka hore u horeysa in lay duceeyo, ducaan ka codsanaya. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas maanta haysta xagga caafimaadka ay tallaabo ka soo qaado oo iga gargaarto baan ka codsanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, fanaankiinii baana ninkaad u bixiseen boqorka codkaana, maanta aad baan idinku baahanay. Waxaan idinka filayaa kaalmo, inaad soo kaalmaysaan oo igu soo kaalmaysaan si caafimaadkayga maaragtay Ilaahay idinkii dhibaatada aan uga baxo.
Sidaa wada arkaysaanba, waxaan joognaa magaalada Regensburg. Waxaana u nimid xaalad caafimaad, anigoo ah wiilka u dhalay Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka dee dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa arrintaas in ay naga soo gargaaraan, sababtoo ah aabbo waxaa lagu xidhay caafimaadkiisa lacag fara badan iyo adduun fara badan baa lagu xidhay, annaguna markii hore.
Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa in muddahiba ku noolaa dalka Denmark, magaalada Odense, waxaana uu iminka Jarmalku u joogaa xaaladaas caafimaad. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Stockholm, Sweden.